Iyadoo guud ahaanba isku diyaarinayaan dhalinyarada ciyaartoyda kubadda cagta koobka gobolada Somaliland, ayaa xulkani oo ah xulka kubadda cagta ee gobolka Salal uga qaybgali doona koobka gobolada Somaliland ayaa waxa ay sameynayaan aalamiitada ay isku soo saari lahaayeen, taasoo ay kuwa helinayaan tababarna ay u wadaan tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Salal, Yuusuf Siciid Tukaale, iyo tababare ku-xigeenka xulkaasi. Dhalinyaradani oo ah kuwa diyaar u ah ka qayb qaadashada koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland oo bilaabmi doona dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno. Tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Salal, Yuusuf Siciid Tukaale, oo ka warbixinaya sida uu u wado kala saaridda ciyaartoyda xulka gobolka Salal ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waan bilaabayno aalamitadeydii koowaad een ugu talagalnay dhallinyarta inaan ku kala saarno, taasoo ah markii koowaad oon ugu talagalay dhallinyartii dhammaan, inkasta oon sugayno dhallinyarta qaar maanta weliba hay naga maqan tahay maalintii koowaad tahay. Waxaan ugu talagalnay inaanu bilowno aalamintadii haddii Ilahay idhaahdo. Maantana way socotaa. Waxaan ugu talagalnay dhallinyartaan soo xulnay iyo wixii aan ku darnaba inaanu si cadaalad ah oo nin walba lugtiisa hay ku soo saarto inaanu xulno oo cadaalad ah haddii Ilaha idhaahdo. Taa aalamitadana waxaan ugu talagalay inaan dhallinyarta ku kala saarno 5 days. Intaan bilaamin aalamitadii saxda ahayd, waxaan ugu talagalnay aalamito kumeel gaara inaan samayno oo 5 cisho ah. Shantaa cisho kadib inaanu kala saarno dhallinyartii, wixii aan qaadanayno gobolka u safanaya iyo wixii kaleba inaanu kala reebno haddii Ilaha idhaahdo. Taasaan ugu talagalnay. Maantana waxaan leeyahay aalamitadii waxaan bilownay gobolka Salal haddii Ilaha idhaahdo. Intaa wixii ka dambeeyana kolba wixii tallaabada halkay marasiisay u socoto aalamitadu kolley waan soo socodsiinaynaa. Waxaan ugu talagalnay inaan noqonno dhalinyar dhisan oo maankooga iyo maskaxdooduba wada shaqaynayaan inaan xulno oo is ogol oo tallaabo keliya wada qaadaya ayaan ugu talagalnay haddii Ilahay idhaahdo. Intaa hadhayna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu noo fudaydiyo. Ilahay baana mahad iskale isku keenay aniga dhalinyarta. Intaa kasii socotana waan sii wadaynaa. Maamulka gobolka waxaan leenahay inaguna dee waanu iska warqabaynaa haddii Ilahay idhaahdo, waanan islaamaya.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xulka kubadda cagta ee gobolka Salal, kuwaasi oo ka mahad celiyey sida ay u wadaan kala saaridda ciyaartoyda macalimiintoodu, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa iskuduwaha ciyaaraha gobolka Salal iyo tababare Sofe iyo tababare ku-xigeenka Ayuub ayaan halkan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si daacad iyo galgacayl ku jirto ay noo xulaan.
Waxaan ugu mahad celinayaa iskuduwaha Axmed Nibiri iyo tababare Sofe iyo tababare ku-xigeenka Ayuub oo noo soo doortay inaan ka qayb galno liiska hordhaca ee lagu kala reebaya ciyaartooyada matali doona gobolka Salal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan liiska labaadna kusoo bixi doono oonu difaaci doono, koob noo soo hoyin doono gobolkaan kasoo jeednay Salal. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu diyaargalow fiican iyo dadaal fiican iyo ummadaan matalaynaba aan magaciyo maamuusba soo jiidno.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa iskuduwahayga qaaliga Axmed Nibri. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aad u salaamayaa macalinkayga maxaadanay Soofe iyo macalinkayga oo dhowr muddo sano soo hayay, maxaadanay Macalin Ayuub, oo muddo 5 sano aan soo wada joognay. Marka labaad waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idhaahdo inaan noqono horta ardayda ugu fiican ee ka qayb gasha maxaadanay gobolkan Salal ee si fiican usoo abaabuleen maxaadanay macalimiinta iyo iskuduwaha gobolka Salal. Insha Allah waxaan rajeynaynaa gobolka Salal inaan guulo hor la gaarsiin doono insha Allah. Alamitadu si fiican bay noogu socotaa, maanta noo bilaabantay, si wanaagsan baan maanta noo qaadananaa. Haddii Ilaahay idhaahdo intaa ka dhimana diyaargalow fiican baan samayn doonaa.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo.